Gobolka Hiiraan haddaanu eegno, wadahadallo ay garwadeen ka ahaayeen wufuud ka kala socda maamulka gobolka Hiiraan iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo lagu xalinayey dagaalo ka dhacay xuduudda ay wadaagaan dowlad deegaanka iyo sida oo kale dad degan xuduudda gobolka Hiiraan uu la leeyahay ismaamulka Soomaalida ayaa lagu guuldaraystay sida lasoo warinayo, iyadoona wadahadalladaas ilaa hadda wax natiijo aysan kasoo bixin, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Beledweyne Xuseen Cabdi Jimcaale Diini.
Maalmihii lasoo dhaafay kulamo isdaba joog ah ayaa waxa ay ka socdeen degmada Feerfeer, kulamadaas oo ay yeelanayeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin ka socotay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya si loo dhammeeyo xiisado ka taagnaa waqooyiga gobolka Hiiraan, halkaas oo maleeshiya bereley ah uu ku dhex maray dagaalo.
Xoogaa dad masaakiinoo waxay isku dilayaan haddii la weydiiye aan garanaynaa meeshaan isku dila. Meeshan maceel shidaal baa ku yaal? Kuma yaallo. Deefow iyo Kabxanley iyo Aabaaley inta u dhaxaysa u malayn maya haddii adduunkooda isu yimaado in shidaal ku jiro iyo macdan midna. Dhowr boqoloo qof baana ku dhimatay. Haddii maanta la weydiiye sababtii loo dhinto, wax fasiri karaa ma jiraan, waayo dhul Ilaahay baa iska leh, Allah iskale dhul. Wuxuu ku leeyahay qofku meeshuu degan yahay oo gurigu ugu yaallo iyo beertuu tabcanayo, waxaan hayn kuma leh.
Gudoomiyaha gobolka Shabeelle Aadan Axmed Sooyaan ayaa ka hadlay ahmiyadda kulanka ay la yeesheen mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan.
Goobtan maanta aan fadhino waa degmada Feerfeer, beer aan ugu magac darnay beerta nabadda ee degmada Feerfeer. Kulankan iyo ahmiyadda mas-uuliyiinta inooga yimid maamulka Hirshabeelle iyo qaabka yacnaha bulshada reer Feerfeer ay u soo dhoweeyeen qaybaheeda kala duwan, hadday tahay culimaa udiinka, indheergaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, hooyooyinka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, qaabka fiican ee raynraynta iyo walaaltinimada ay ku dheehan tahay ee aad uga qayb qaadateen soo dhoweyntan iyo qadasharafeedan aan ku qabannay beerta nabadda ee degmada Feerfeer. Si ahaan kulankan waa kulankii afraad. Laba kulan oo hore waxaan ku yeelanay degmada Feerfeer, kulanna waxaan ku yeelanay degmada Beledweyne, kulankanna waa kulankii afraad. Haddana si ahaan way diideen inay ka baaqsadaan maadaama ballan aan lahayn. Sida sharafta leh ee xurmada iyo wanaagga ay ku dheehan tahay ee walaalahana ay noogu yimaadeen, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Walaalayaal, u soo dhowaada.
Odayaasha Feerfeer ayaa dhankooda hadallo u badnaa soo dhoweyn madasha ka jeediyey.
Dadka martida ka soo qayb gashay Hirshabeelle, aad baan ku mahad celinaynaa gogosha aan idiin dhignay inaa u timaadeen. Aad baan u soo dhoweynaynaa, waad mahadsan tihiin. Ku soo dhowaad gogol nabadeed. Mas-uuliyaddanadii gobol ha noqoto ama keli ha noqoto, meesha way fadhiyaan. Dadkan shacabka iyo maamulkana waa dad isku mid ah, isku fikir ah. Waxay noo soo goyaanna waxaan qaadanayna weeye. Marka ku soo dhowaada gogosha nabadda iyo Feerfeer oo gurigiinniba hore ahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu, waan ku salaamaya.
Raxiim. Anigoo ah Khaliif Sheekh Ibraahim, kana mid ah waxgaradka degmada Feerfeer. Marka koowaad waxaan soo dhoweynaynaa martida Hirshabeelle, Hiiraan. Soo dhowaada. Howlihii iskaashi ee noo socday oo shirkaani uu ka yahay ilaa afar iyo shan meelahaas waan soo dhoweyneynaa. Dadaalkii labada dhinac ay sameeyeen mas-uuliyiinta, hay-adaha amniga, waxgaradka, waan soo dhoweyneynaa. Nabad baa naasla nuuga leh. Intii ka qayb qaadatayna aad baan u soo dhoweynaa. Waxaan Ilaahay ka rasheeyeynaa inta dhiman inay noo dhammaato si quruxsan. Waa mahadsantihiin.
Walaalaha iyaga Hirshabeelle, gobolka Hiiraan inooga yimid, walaalaha iyaga aad baanu u soo dhowaynaynaa. Wufuudda meesha isugu timid, maslaxadda labada deris oo walaalaha ah ay meeshaan intii muddo eba la falanqaynayey, aad baanu raalli uga nahay. Waxaannu Ilaahay ka rajaynaynaa inay miro ay mirihii ka yimaado in gacantana la iska qabsado, dadkaasna uu arrintiisa ay ku dhammaato. Wixii hadda ka dambeeya walaalo iyo gacan isqabsi ma ogiya uusan dhib damba nugu soo noqonin. Dhammaantiinna waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum.
Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda ee gobolka Hiiraan Abuukar Sheekh Maade ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey ujeedka socdaalka ee Feerfeer, waxaana uu sidoo kale ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Waxaan u mahad celinayaa xafladdan quruxda badan leh ee maanta aad noo samayseen odayaasha Iyo shacabka degmada Feerfeer. Waa markii ugu horeysa degmadan imaadaan filaa, inkastoo maaragtay maamulka iyo wasiiradii iyo labada dhinacba maalmahan aan kusoo noqonayni. Waa horumar isbuucan nabadda iyo isdhexgalka bulshada oo bilaawday. Nabaddana qof shakhsi oo looga danaynaa ma jiro, dadka dhamay dan u tahay. Aan laba laabno, Ilaahay anoo siyaadiyo. Ilaahan ka baryaynaa inaan maaragtay aan horumar wanaagsan ka gaarno. Waana idiin mahadcelinaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha.
Intaas kadib kulamo gooni gooni ah iyo shirar kala duwan oo ay yeesheen mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan iyo kuwa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ugu dambeyn kusoo dhammaaday natiijo la-aan. Labada dhinac oo wada socda ayaa tegay goobtii ay shaqaaqada dadka ku dhinteen ka dhacday. Madaxda dowlad deegaanka ka socotay ayaa madaxda gobolka Hiiraan ka codsatay una sheegay cabirka dhulka ka caagan in la beerto, in la dego iyo in hub lagu dhex wato. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa ka biyadiiday qodobada ay soo jeediyeen madaxda dowlad deegaanka. Gudoomiye Jeyte ayaa sheegay in go'aanadaasi maamulkiisa u cuntameen, colaad hor leh oo deegaanka ahna ay ka dhalin karto, maadaama dhulka laga wada hadlayo uu yahay Soomaaliya. Maamulka gobolka Hiiraanna uu sheegay in sharciyan uu xukumo, islamarkaana aysan doonaynin go'aanada masiiriga ay qaarkood loo meeriyo, maamulka Hirshabeelle iyo kan gobolka Hiiraanna ay aqbalaan. Intaa kadib xaaladda ayaa u muuqatay mid faraha ka baxday, waxaana goobta ka dhacay hanjabaad iyo xaalad ku sigatay in gacanka hadal uu dhaco. Dood dheer kadib gudoomiye Jeyte iyo wafdigii la socday ayaa shirka isaga baxay, waxayna kasoo ruqaansadeen Feerfeer iyagoo kusoo gurya noqday magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Xuseen Cabdi Jimcaale, barnaamijka Hargalka RTN, Beledweyn.